Weli waxaan dhex dabaalanaynaa kelimaadkii mashaayikhda. Intii horena Allah nagu anfaco, in badanna way noo soo socotaa. Jadwalka xoogaa waa noo saxan yahay, culays ma jiro, inkastoo socsocod uu jiro. Inta socsocota oo khaadimiinta mooye, inta kale dhaqdhaqaaqa looma ogola. Waa maalin jumca, ictikaafna waa niyeysanaynaa, khayrna waa ku jirnaa. Waxaynu maantay xafladdani ay daahfuru tahay masjidkan iyo madrasadiisa iyo mu'asasadiisa Daarul Iimaan. Mu'asasada marka meeshay ku dhex jirtaahe arday loogu talagalay in la hayo oo la yidhaahdo, yacni waxa waaye muqiimiina jirta, cuntadooda iyo jiifkooda iyo waxbarashadooda la isugu daray. Kuwana waa fidiina la yidhaha, waa la keeni subaxii, waa la celin. Hal marana la isla xarig furay berriba insha Allahu tacaala. Diiwaangelintu waa socone. Markaan insha Allahu tacaala waxaan soo dhoweynaa sheekheenna caalimka rabbaaniga ah, taqiga ah, shaykhulbeledkana ah runtii, Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte. Sheekheenna waa jabal fi lcilmi, yani maa taraa fannan ilaa huwa faarisu. Fanni kasta sheekha waa faariskiisii. Sheekha Allahna caafiyo, xoogaa wajac wajacan ka dareemaynaa. Mowduuc waxaa jira aad isdhihi doontid mowduucan meesha muxuu ka soo doonay, laakiin asaa ugu muhiimsanba. Waa sheekh wuxuu noogu qoran yahay alqabaliyatu waalcasabiya wa atharuha asayi'u fi lfardi waalmujtamac. Macnaha waxaa leeyahay wadaadday adinka qaala Allahu le ku idin ummaddiina ma hore isgowraceenba, ummaddii waa isdileen, inkastoo maalmo dhawe jugjug aan siinay, haddana waxa waaye waa lasii dhammaystiraa. Haddii kale xerteennay ka dhex bilaabane, anta ibnu man, anta ibnu man, kama bixi karno. Hadda ka horna wayba dhacdaba, nin sheekhoo gobollada jooga ayaa xertiisa lasoo weeraraa, asuu xer kaloo qoryo u dhiibo, iyo ilaaliya, yaan layga diline. Marka waxaasay keenaysaa wax isla joogaya baashaas iyo waxay reebayso. Yaa waa xaaliqa, waa tin la xiiroo kale, tin la xiira maa soo noqonaysa. Marka sheekha mowduucaasuu noogu qoran yahay, inuu naga dherji doonana waa u malaynaa insha Allahu tacaala. Baashaa xunta ee qabyaaladda ah ee culimmada naxwoleyda ay deliisho jireen, man tacazaa maxay ahayd bicazaa'i aljaahiliya faaciduuhu bihani abiih, ha caarka aabihiis qaniinsiiye yuri nebiga sala Allahu alay wasalam. Abun akhun kada kawahanu wanaqsu fi hada alakhiiri axsanu, meeshaasay gelin jireen. Marka sheekhana soo dhowow, tafadal mashkuuran maajuuran insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أن إخواني في الله، الحمد لله ثم الحمد لله. Maanta waa maalin farxadeed weeyo. Allah tabaaraka wa tacaala nicamtiisa tirada badan nicmo ka mid ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka muslimiinta u soo biiriyey aanu ka mahad celinayno. Waa nicmada mu'asasadaani Daarul Iimaan, masaajidkeeda iyo madaaristeeda. Runtii qof kasta ee mu'minihi waxa aad uga farxiya weeye. Qofkii maqlayna uu ku farxi doono, kan arkayna runtii maaragtay wax badan ku biiriya. Marka iyada maanta in uun maaragtay shukriga uun keliya aynu ka sheekaysano, waxaan is leeyahay munaasabay ba ahayd. Culimmadu khayr Allah siiyo iga horreeyey baa wax badan oo runtii shaamil ah oo diinteenoo dhani ay noo soo hoosgelaysa ka hadlay, wax badan ku kordhi maayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta aan Ilaahay u mahad celinno awalan wa qabla kulli shay, oo aan Ilaahay ka barina subxaanahu wa tacaala inuu nicmadiisan iyo nicamta lamidka ah Ilaahay nagu badiyo. Mashaa'ikhda iyo dadka maaragta mu'asisiinta, mudarisiinta, sidaan oo kale iyaguna juhdigan Ama hadda ku dhex jira ama hadda damacsanna Allah u fududeeyo niraaho. Sheekh Abuubakar iyo maaragtay raggiisa dhammaan runtii maaragtay nicmadan iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sababta uga dhigayna aynu u ducayno. Culimmada duco badanay u baahan yihiin, maxaa yeele waxaynu ognahay acdaadoodu inay badan tahay. Marka waa inaan mar kasta aynaan ducadooda maqnaashadeenna iyo xuduurkeennaba aan haddii Alla yidhaha aynaan yaraysan. Haddii aan mawduucaygii marka aan maaragtay aado, mawduuca casabiyada ama qabaliyada oo isku macno ah, waa waxa ilxumada maantay Soomaaliya haysata waxa baday wey. Qof kastaahina wuu og yahay oo wax hadda in maaragtay uun la isku baraarujiyo mooye oo laysdib haddana maaragtay insha Allah iskaga diga mooyaane, hadda waxa aan maantay dadka loo sheegayo ama maaragtay insha Allahu tacaala aan hadda isxasuusin ka badan ka dhihi karna maba ahanba. Waxaad og tihiin rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama 15 qarni ka hor ayuu inooga digay qabaliyada iyo casabiyada iyo dhaqankeeda, wuxuuna nagu baraarujiye oo noo sheegay inay tahay waxyaabaha qurunka ah ee aad u liita wax ka mida inay tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isaga oo maaragtay arrintaasi ka hadlayay xadiidkii saxiixa ahaa, waxaan ka soo qabsan karnaa faqradan dacuuha fa innahaa muntina uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war iska daaya qabyaaladan, faraha ka qaada, maxaa yeelay waa qurun wey. Inay qurun tahayna siduu nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam kulligeenna markhaati ka nahay. Waxay bi'isay wax alla waxaan wanaag haysannay oo dhan bay ayay baabi'isay. Waxay baabi'isay ummaddii isdhexgalkeedii, waxay baabi'isay maaragtay dowladnimadii, waxay baabi'isay dayaanadeennii, waxay baabi'isay dadkii, waxay noo reebtayba ay noo hambaysayba garan maayo. Waxaynu maraynaa reer hebel haddaanay reer hebel qof ah aanay dilin inay maaragtay gabadhooda waa ku guur beeshay la marayo. Haddaanay reer hebel reer hebel baabi'in gabadhoodaa ku guur beelaysay noo maraysaa. Halkaasi wax liita dhiiggii muslimka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay cirkaasoo la dumiyo iyo carradaanoo la baabi'iyo qof muslima dhiiggiisu inuu ka dhib badan yahay, alla agtiisana ka culays badan yahay, yaa noo xalaaleeye? Yaa maanta waxaad aragtee nooga dhiga subag? Yaa noo maceeyey? Waa qabyaalad. Walaalayaal, qabyaaladda iyo maaragta insha Allah masaa'ibteeda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga reebo. Nin sheekhoo oo dhintay, Allah yarxam calayhi, oo Sheekh Israa'iil la dhihi jiray ayaa waxaa la iiga sheegay sheekhaasi inuu yidhi Soomaaliya qoray iyo qabiil Allaha ka reebo buu yidhi. Qoray iyo qabiil labadaa Allaha ka reebo buu yidhi. Qoray iyo qabiil maanta qofka qolada qoryaha haysata waxay ismoodaan inay ilaah yar yihiin bas. Heerka ay marayaane caadi lama aha. Qabyaaladna waa waxaasaad arkaysa u yaalla. Maantay qoys Soomaali ah oo aanay dhibaato ku hayn oo dhibkay ku dhigtay iyo raadkay ku reebtay aanu dhex olin ma jirto. Waxay dad salfataad ogtihiin, waxay xaaraam maaragtay noo fududaysay oo maaragtay aad ogtihiin. Maanta waxay nagu haysaad ogtihiin. Maantadan wakhtigan xaaliyan la joogo Magaaladanaynu joognaay, xagga waqooyi markaad uga baxdo ama xagga koonfura aad uga baxdo, magaalada cirifkeeda waxaad ka bilaabaysaa dad qabyaalad isku dhammaynaya, xoolahoodii ku bannaystay, dhiiggoodii, xinjirtoodii ku bannaystay, gabdhahoodii maaragtay ku bannaystay, maxaarimtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu manciyo dhan maaragtay xalaashadeen. Ikhwaanii fillaahi, maantay dhibaato waxaan dhihi karaa Soomaaliya haysata oo dhan, boqolkiiba haddaanay 100 ahayn, 95% wax ka badan dhibaatooyinkana haysto oo nagu gadaaman dhammaantood waxaa hooyo iyo aabbo u ah qabyaaladda. Ilaahay aanu ka barino wax badan oo dadkiina culimmada ah Ilaahay nooga barya inuu waxaan Ilaahay naga saaro, Ilaahay naga reebo. Dacuuha fa innahaa muntina. Waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii. Soomaali ma aysan yeelin, hadda inay yeeshaan la gudboon. Intaas 15 qarni wax ka badan ama muddo maaragtay maa yuqaarib in aan wixii Nebigu reebay innagu dhaqan ay dhexdeenna ka yihiin maantay, ee laysku tirtirsiiyo, ee wiilasha lagu guubaabiyo, ee maaragtay maxaa dadka la baro, ee duruus la bixiya ay dhexdeenna ka naqdaani, nasiib daraa la dhihi karaa. Jazaakum Allahu khayran. Dardaarankaa Nebigoo qurahaa nagu filan, laakiin xaggee waxaani maxaa naga reebi karaa? Waxay naga reebi karaa Rabbigeenon ka cabsanno. Haddii cabsi Rabbi la helo oo dadku ay Rabbigood u noqdaan oo xasuustooda cabsida Alleh ka baxday ay dib maaragtay ay u soo nooleeyaan, waxaa haraysa waxaan inay u xeshaan, waxaa haraysa waxaana inay ku faanaan wax lagu faana aan ahayn. Cabsida Rabbi maxaa yeele khayr oo dhan iyadaa ayaa kulminaysa, shar oo dhanna iyada unbaa reebaysa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama raggii uu soo tarbiyeeyey, Imaamu Cali Asayid Caliy bni Abi Taalib karama Allahu wajhahu waradia Allahu canhu ayaa ka mid ahaa, isagoo dadka kala talinaya Alla ka cabsi la'aanta, kulana talinaya cabsida. Hadal kooban, afar eray buu yidhi. Afartaa eray oo aan ku dhaqanno unbay waxaan inooga hari doonaan. Attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi araxiil. Ma u malaynaysaan afartaas kelima hadday dhaqan geli lahaayeen in qabyaalada dhexdeena ku noolaa kari lahayd? Ma u malaynaysaa maantay waxay nagu haysaa inay nagu hayn lahayd? Kow, alkhawfu min aljaliil, waa Rabbiga weyn ee waaxidka ah inaan ka baqnaa. Kow, taa haddii la helo, Rabbi ka cabsi qofuu ku jira qalbigiisa, qabyaalad wax ku bi'in maayo. Qabyaalad wax ma samayso, waxbay bi'isaa. Waxaynu bi'iyana qof Alla ka cabsanayaahi arrin u furan noqon mayso. Ta labaadi, walcamalu bitanziil, kitaabkaas Ilaahay oo aan ku dhaqanno weeye. Haddii la helo kitaabka Ilaahay aan ku dhaqanno, ma u malaynaysaa inay qabyaaladii nolol heli lahayd? Tan saddexaad, walqanaacatu bilqaliil, waxa yare aan haysanno. Maanta dad badan baa qof hebel baa kaasad badsaday, iska wareeji, dad loo dilaya ayaa jira ama deeq loo qaadayo. Hadduu qofku ku qanacsan yahay intiisa yare, cambuulada yare Ilaahay siiyey, caafimaadkana ugu daray, uma ma haliili lahayn oo uma bareeri lahayn inuu waxaanay maaragtay ku kaco. Walisticdaadu liyowmi raxiil, ugu dambaystii waa inuu aakhiro u diyaar garoobo. Ma u malaynaysaa dadka qabyaaladda maantay dhaqankeeda wada ee dadka iyo deeqdaba ku baabi'iyey, ee wax kastee wanaagsanaay ku bi'iyey, wax xunoo kastana ku seesay, inay dadkaasi aakhiro diyaargarowgeeda iyo xasuusteeda inay ku badan tahay ma u malaynaysaan? Ma dili lahay qof muslima oo cirka oo la dumiyo, carradoo la baabi'iyo, Ilaahay agtiisa kala culays badan, Alla agtiisa uga culays badan, ma haleeli lahay? Ma qof aakhiro u socdo, aakhiro xasuusan oo u diyaargaroobaya? Xaasha lilah. Yaa ikhwaani, wacalaykum salam waraxmatullah. Sheekh, baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay marka Alla ka cabsiga isagaana deeqa, xumaha isagaa naga reebaya, samahoo dhanna isagaan ku haleelaynaa. Waad ogtihiin aayadaha Qur'aanka ee suuratu Dalaaq, hal aayadoo ka mida Ilaahay wuxuu noogu jamciyey qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, culayska haystana inuu ka ba'ayo oo maaragtay wixii murugaya warwarkee walbahaarka haya ay ka harayaan, irsaaqadna uu dhargayo. Maanta dadku haddii Ilaahay laga cabsado, aakhira jannaa la helayaa, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya. Arrintaa way qabaan, laakiin adduunka in lagu baahanayay moodaan, in lagu ba'ayo oo adduunka qofku Alla kacabsiga qofka badiyaahi adduunyadu ku baraaraa ma aaminsano. Laakiin Rabbigeen muxuu noo sheegay oo xaqiiqadiina ah? Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ka cabsato, qof alla qofka ka cabsata waa dhammaan cid alla ciddi ka baqda. Siiqadaasi siiqatulcumuumkaahi adigana ku sheegi mayso, kuwa horena sheegi mayso, kuwa dambena sheegi mayso, intoo dhan bay wada sheegaysaa. Cid allaala iyo ciddii Alla ka cabsata, Ilaahay wax alla wixii dhibaataha oo dhan ayuu ka saaraya oo meesha uga bixi lahay buu Ilaahay u samaynayaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna Ilaahay wax ka siinaya meeluuna waxba ka filanayn. Bal meesha uu ka filanaya iska daaye, meesha una xataa waxba ka malaysanayn baa u irmaanaanaysa. Marka jazaakum Allahu khayr, aan Ilaahay ka cabsano. Irsaaqadda nafteeda waxaa ka mid a risqiga Qur'aanku kuu sheegayo, caafimaadkaa ka mida, colaad la'aantaa ka mida. Alrisqu cinda alqawmi maa bihi intufic wa qiila laa bal maa mulik wama tubic, buu yidhi Sheekh Ibraahim Laqaani raximah Llahu tacaala. Irsaaqadda laguu sheegayo badarka la cuno keliya ma ahane, waxaad ku nacfinayso dhan wey. Nabaday tahay, colaad la'aantay tahay, badbaadaday tahay, maaragtay sharaftay tahay, dowladay tahay, deeqbay tahay. Wax alla wixii nacfi lahaa lahay oo dhan waxaa lagu helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaa lagu helayaa. Marka haddii aad wax alla waxaad rabto aad adduunkana ku dhargayso, aan wax walbana dhibaatoo dhan aad ka baxayso, taqwadaa Ilaahay aan ku taagsanno, iyadaa aan ku adkaysanno, iyadaana deeqda, iyadaana wax xumaan oo dhan naga reebaysa oo nooga haraysa. Jazaakum Allahu khayr. Culimmadii oo dhan baa maanta inoo joogta. Quluubteenna aan u furno maaragtay kelimaadka culimmada, qaalabkeennana aan ugu dhaqanno oon u adeejinno insha Allahu tacaala, si aan adduunka aynu hadda joogno iyo aakhirada aan ku soconno oo maqsadkii dhammaayo ah labadaba aan ugu guulaysanaa. Wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.